Anigoo ah Abubakar Siciid Cali, runtii waxaan ka mid nahay aniga iyo Siciid Jaamac guddiga ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada. Xaqiiqatan waxaan halkan bulshada u caddaynaynaa in aan ka jahli tirno sidii ay miisaaniyaddaasi u ansaxday oo khilaafsan runtii waxyaalaha lagu soo gaadhsiiyey in miisaaniyadda lagu ansixiyo duuduub. Runtii waxaan ka marakacaynaa marka la leeyahay miisaaniyadda duuduub baa lagu soo ansixiyey, waxay macnaheegu tahay sidii wasaaradda miisaaniyad wasaaradda aan ay ku keentay maaliyaddu ayaa lagu sii daayey. Taasina runtii waxay khilaafsan tahay maalintii wasaaraddu ay ka difaacday ama ay soo dhiibtay, soo jeedisay doodeeda miisaaniyadda, isla maalintaas oo ahayd 27-kii bishii 12aad 2021 ayaa guddiga lagu soo wareejiyey. Maalintaa laga bilaabo guddigu waxay haysatay ilaa muddo 3 wiig ku dhow. Waxay guddigu shaqaynaysay gelin hore iyo gelin dambe iyo runtii habeenkii markaan u baahanaba, iyadoo taasi ay dulucdeedu ahayd in buuggaasi ama bugaagta miisaaniyaddeena noo soo dhiibay aan page page u eegno, in aan derisno, inaan lafagurno, in aan xaqiiqatan markaa raadinno meel kasta oo suurtagala in kharash laga soo qaadi karo si loogu ma garanaysaa dabaqo ama loogu kabo area kasta oo ay baahiye ka taagnayd oo guddigu soo eegtay, because guddigu waxay soo martay gobollada dalka oo dhan. Xaqiiqatan waxay soo dhegaysatay baahiyo fara badan. Guddigu waxay dhegaysatay cabashooyin iyo talooyin fara badan oo muddadaasi ay haysatay u imanayay. Albaabka guddigu wuu furnaa cid kasta oo talo u keenta iyo cid kasta oo ma garanaysaa cabasho u keenaysa. Runtii guddigu waxaa kaloo samaysay inay u yeedhato meel kasta oo u baahan in clarification lagu sameeyo ama faahfaahin si loo fahmo kharash kasta iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay. Guddigu markaas iyadoo inahaasoo dhan isku soo eegtay, inahaasoo dhan ka baaraadegtay, lafagurtay oo ruugtay, ayaa waxay guddigu waxay ka soo jareen ilaa shan madax oo ka kooban ilaa 150 madax wax ku dhow, madax ku-xigeenoo ku dhow, isla mar ahaantaana ku dabaqday ilaa 15 area ay ka mid yihiin in miisaaniyadda lagu kordhiyey ciidamada 10%, iyadoo ay sayid ku ahayd 20kii percentage ee markii horeba ay dowladdu usoo kordhisay. Guddigu waxa kale oo ay dhegaysatay cabasho kasta oo ka mida ay ka mid ahaayeen ladaan idhaahdee guddiga tacliinta sare. Guddiga tacliinta sare runtii way noo timiday, waynu cabashona noo dhiibtay, waanu ka dhegaysanay. Sidoo kale waxaanu kaalmooyin ku kordhinay, hadday tahay kaalmada agoommaha iyo dadka baahiya gaarkaa qaba autismka iyo naafooyinka dadka qaba, runtii oo saddex qaybood ka koobnaa. Guddigu waxay dhegaysatay cabasho kasta oo ay tixgelisay waxyaalahay ku soo arkeen gobollada maadaama aanu soo marnay. Sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynaynaa oo bulshada u caddaynaynaa, waxaa la yidhi si xun u sheeg sixir ka daran. Waxaan halkan ka caddaynaynaa guddigu inay soo lafagurtay, isla mar ahaantaana gebagabadii u yeedhay business committee-ga tiimka la dhaahdo oo ah guddoomiyeyaasha golaha, guddiyada hoose, guddi hoosaadka golaha. Sidoo kale waxay la tashatay qaybtan maxaa heday executive-ka, sorry, qaybtan shirguddoonka. Sidaa darteed waxay miisaaniyaddani ku soo timiday golaha iyada oo laysla soo lafaguray, lasoo baaraandegay, wayna ku qanceen runtii dad fara badan oo ka mid ah xildhibaanadu, maadaama goor horeba talooyinkoogii ay ka geysteen cabashooyinkaa badanna markii la keenaya qayb ka ahaayeen, area fara badanna ay taabatay miisaaniyaddaasi. Waxaan idiin sheegaynaa bulsho in kulleyba waddankeenu yahay waddan dhaqaalihiisu kooban yahay, isla mar ahaantaana miisaaniyaddani aana wada dabooli karin baahi kasta oo ka taagan gobollada, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa la yidhi "Roma was not built a day." Sidaa darteed maadaama aanay suurtagal ahayn in hal mar lagu xalliyo miisaaniyadda sanadkan 2022-ka baahi kasta oo waddankeena ka taagan, haddana imika waxaan tixgelinay waxyaalihii aan u aragnay inay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaaye la taabto, insha Allahu tacaala. Waxaan guddigu u shaqaysay si xilkaasnimo leh, iyadoo guddigu ay iskugu jiraan rag muddo kale oo tacliin sare leh iyo rag khabiiro iskugu jira. Waxay runtii guddiga aan halkan ugu mahad celinayaa guddigaasi aan annagu qaybta ka nahay oo ilaa sagaal xubnooda. Waxaan halkan runtii mar labaad uga mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii iyaduna wakhti iyo tamar fara badan soo gelisay waxyaalaha aan ka doodaynay. Waxaan mar labaad, marka saddexaad aan u mahad celinayaa goloweynihii runtii ku qancay wixii aan soo lafagurnay.
Insha Allahu tacaala waxaan si daacadnimo ku dheehan tahay ugu soo adeegnay bulshadayada iyo dhammaan ciddii ay khusaysay miisaaniyaddaasi.
Annagoo ka wakiil ah kuna hadlayna afkii guddida maaliyadda iyo ganacsiga, guddi hoosaadka ee golaha wakiilada, waxaanu halkan isu soo taagnay inaanu dhowr qodob oo wax ka nidhaahno oo ku saabsanaa miisaaniyaddii goluhu ansixiyey bisha 15-keedii, miisaaniyaddii qaranka. Qodobada aanu doonayno inaanu isdul taagno oo kow ka yahay waxa miidiyaha iyo saxaafadda iyo waddanka la geliyey in miisaaniyadda lagu ansixiyey si duuduuba. Arrintaasaan waxaanu doonaynaa inaanu nidhaahno waxba kama jiraan, waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Ummadda, saxaafadda, cid waliba waa ka markhaati. 27-kii bishii 12aad baa naloo keenay miisaaniyadda qaranka oo wasaaradda maaliyaddu noo soo gudbisay. Waxaanu haysanay muddo 3 toddobaada, qariiban 19 cisho. Guddidu habeen iyo maalin iyo galabba waxay u soo noqonaysay ka shaqaynta miisaaniyadda iyo wax kasta oo lafagura inay miisaaniyadda isu dul taagto, inay hawl walba ka qabato. Muddadaa dhan waxaanu miisaaniyadda annagoo dhinac walba ka eegaynaa, annagoo la tashanayna cid kastay khusayso, hadday golaha tahay, hadday business committeega guddiyada loo yaqaano ee guddiyada golaha tahay madaxdooda, hadday tahay wasaaradda maaliyadda iyo cid kasta oo ay nala gasho, waxaanu ka qaadanayna talo, waa u tala badsanaynay aqoon-yahano badan oo dhinac walba leh, brofesoro experience badan baanu isugu jiray. Waxaanu ka eegnay dhinac walba. Waxaanu miisaaniyadda qorshaynay oo jaray lacag ku dhow 60 bilyan oo Somaliland shilina. Waxaanuna u qoondaynay meelihii aanu u arkaynay inay ku habboon tahay, oo maadaama miisaaniyaddeenu kooban tahay, wixii aanu iska dultaagi karaynay waanu iska dultaagnay. Lacagahaas oo aanu 10% ku kordhinay ciidamada qaranka, annagoo u arkaynay inay muhiim tahay. Gobollo aanu soo marray xilligii kormeerka aanu soo marray, aanu baahiyahooda soo taabannay, dadka nugul, agoomaha, qayb walba waanu isdul taagnay, waanuna wixii aanu u kordhin karaynay ama ay ka fursan weyday waanu u kordhinay. Golaha markii aanu keennay waa laga dooday. Doodiina markii la arkay inay ku urursan tahay, lagu qanacsan yahay waxa guddidu ay ka soo shaqaysay, waxaa laysla qaatay in miisaaniyadda sidaa lagu ansixiyo. Wakhti badanna maanu haysan, maanuna haysan karayn miisaaniyadda qaranka inaanu wakhti kale oo badan sii haysanno oo aanu xalino mushaharooyinka ciidamada dowladda, shaqaalaha. Runtii waxaanu kordhinay 300 oo macalimiin ah oo aan haysan mushahar aan lahayn ayaanu ku daray. 200 way ku jirtay, 100 baanu ku daray. Caafimaadka waanu eegnay, kumeelgaarkii 200 baanu ku daray. Meel kasta oo ka mida arrimaha bulshada waanu isdul taagnay. Miisaaniyaddaasina waxay ahayd miisaaniyad aanu ilaa iyo wakhti badan gelinay, soo qorshaynay, wax kasta oo suuragala. Bini aadan baanu nahay, waa dhici kartaa inay waxyaabaha qaarkood, dadkuna wuu kala fikrad duwanaan karaa. Qof wax qabay, inkastoo aanu la tashanay golaha intiisa badan, haddana way dhici kartaa. Fekerkuna waa caadi, laakiin waxaanu adkaynaynaa oonu leenahay miisaaniyaddaa waa been, waxna kama jiraan, duubduub laguma ansixin, waa la faguray, waa laga shaqeeyey. Qodobka labaad waxa weeye, waxa in badan midiyaha laga yidhaahdaa miisaaniyaddii waa la siyaasadeeyey. War maanu siyaasadayn, waxaanu ahaynu guddi isku kalsoon, waanu wada tashanaynay. Waxaanu xitaa gacantaag ama uu nagu yaraa ama maba jirin, wada tashi baanu ku keennay, maanuna siyaasadayne. Waxaanu u arkaynay inay ugu habboon tahay ciidamada in wax la taraa oo habeen iyo maalin dhaxanta difaaca guuraha inoogu jira. Waxna maanu siyaasadayn. Saxaafadda iyo dadkiibaa waxay iskala qabsadeen inay wax walba wax ka sheegaan, waxaan wax laga sheegaynin ma jiraan. Marka waxa weeye waxba maanu siyaasadayn. Waxa kale oo aanu doonaynaa inaanu halkan aan ka bayaamiyo waxa saxaafadda la geliyey Innagoo og inaynu ictiraafka u baahannahay oo ictiraaf raadin aynu aada ugu baahi qabno, wax bilaashina aanay jirinoo la iibsado ictiraafka, haddana waxaa la yidhi ictiraafkii bay jareen, ictiraafkii bay taataabtay loo saxaafadda aada carabka loogu adkeeyey. Maanu taaban ictiraaf raadintii, laakiin kororkii sanadka ee ahaa 22-ga wixii kordhay ayaanu 50% qaadanay. Marka waxaanu miisaaniyaddaa sidii ugu habboonayd, ugu koobnayd, ugu quruxda badnayd baanu u soo diyaarinay, goluhuna ku ansixiyey. Wasalaamu calaykum.